Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isku weeraray baraha bulshada, gaar ahaana akoonnada ay ku leeyihiin barta X ee horey loo odhan jiray Twitter. Madaxweynaha Colombiya Gustavo oo hadalka ku horreeyey ayaa ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil gacan ku dhiigle arxan daran, wuxuuna intaas ku daray in taariikhdu ay u qori doonto ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay dembiile geystay xasuuq aan kala soco lahayn. Doodda labada nin ayaa sii xoogaysatay kadib markii ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka soo jawaabay hadalkii madaxweynaha Colombiya. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Colombiya inuu taageero kooxda Xamaas, islamarkaana uu necab yahay dadka Yuhuudda, sidaas darteedna aanu xaq u lahayn inuu casharo siiyo ama uu wax u sheego Israa'iil. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa isna u soo jawaabay ra-iisul wasaare Netanyahu, isagoo soo duubay muuqaalo, sidoo kalena qoraallo soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Madaxweynaha Colombiya Gustavo oo jawaab siinaya ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sidan: "Waan ka xumahay inaad bulsho hogaamiye u tahay, laakiinse iyaga ayaa ku bedeli doona, waan hubaa middaas. Ma mudnid maanta in lagugu tixgeliyo xilka aad hayso, waayo waxaad soo dhaaftay khad kasta oo casaan ahaa. Waxaa muuqata inaad ka maran tahay naxariista iyo dareenka bini-aadamnimada. In bambooyin lala dhaco kumanaan isugu jira carruur iyo haween iyo dad waayeelo aan waxba galabsan, haliyey laguma noqdo. Master Netanyahu, taariikhdu waxay kuu qori doontaa dembiile xasuuq geystay. Sida aan loo aqbali karin xasuuqii Naasigii Jarmalku kula kacay bulshadii Yuhuudda ee Yurub ku noolaa, ayaan sidoo kale loo aqbali karin oo aan loo oggolaan karin xasuuq wadareedka hadda lagu hayo shacabka Falastiin. Anigu waxaan ahay calmaani, jamhuuri u gargaara dadka, u daqnada bulshada. Kama mid ihi taageerayaasha Xamaas. Mabaadi'dayda dimuqraadiyadda, calmaaniyadda iyo diin ahaaneed ayaa igu hagaya oo i faraya inaan diido oo ka soo horjeesto xasuuqa iyo waxashnimada iyo ficilada ka baxsan bini-aadamnimada ee uu ku dhaqmayo Netanyahu." Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro oo hadalkiisu aada u dheeraa wuxuu ku soo gebagabeeyey inaanu nacayb u qabin dadka Yuhuudda ama aanu cadow ku ahayn bini-aadamnimada. Waxaa xusid mudan in 1dii bishan May uu madaxweynaha Colombiya caasimadda dalkiisa ee Bogota uu garab istaag ugu muujiyey shacabka Falastiin, isagoo isla maalintaas ku dhawaaqay in Colombiya ay jirtay xiriirkii ay la lahayd Israa'iil. Go-aanka uu madaxweynaha Colombiya uu xiriirka ugu jiray Israa'iil ayaa meesha ka saaraysa xiriirkii saaxiibnimo ee qotada dheere ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Colombiya muddo dheer oo taariikhda. Labada dhinac ayaa lagu yaqaanay inay lahaayeen xidhiir xooggan, gaar ahaan marka laga qiyaas qaato mugga isdhaafsiga arrimaha milatariga ee ka dhexeeyey Colombiya iyo Israa'iil. Saxafiyiinta qaarkood ayaa Colombiya ku naanaysi jiray Israa'iiltii Latin America, laakiinse maanta labadaasi dal way kala furteen. Dhinaca kalena, mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa Israa'iil ayaa ku dhaawacmay dagaalka Gaza ka socda. Sidoo kalena 10 ka mid ah askarta Israa'iil ayaa isdilay asbuucan, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Wargeyska Israa'iil ee Maariv ayaa sheegaya in ku-xigeenkii kormeeraha guud ee nidaamka difaaca Israa'iil, Major General Yogev Bar Snachet, in lagu dhaawacay dagaal ka dhacay marinka Gaza. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa waxa uu baahiyey in 10 sarkaal iyo saraakiil xigeen ka tirsanaa militariga Israa'iil ay isdileen bishan May markii ay isugu darsameen xaalado niyad jab ah iyo dagaallo qaraar. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale shaaciyey in afar ka mid ah askartooda ay ku dhinteen, kuwo kalena si xun ay ugu dhaawacmeen dagaallo ka dhacay waqooyiga marinka Gaza, sida uu xaqiijiyey TV-ga Channel 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Dhinaca kalena, wargeyska The Times of Israel oo soo xigtay qaar ka mid ah hooyooyinka dhalay askarta Israa'iil oo dib loogu celiyey dagaalka ka socda waqooyiga marinka Gaza ayaa sheegay in wiilashoodu ay dareemayaan niyad jab xad dhaafa. Hooyooyinkan ayaa sheegay in wiilashooda ciidamada ahi aanay niyad u hayn dagaalka, sababo la xidhiidha inaanay kalsooni ku qabin saraakiisha dagaalka horkacaya iyo hoggaanka guud ee Israa'iil. Hooyooyinkan ayaa u sheegay wargeyska inay ka cabsanayaan in wiilashooda ay isdilaan.
Waxayna muujiyeen dareenkooda niyad jabka ah ee ka dhashay siyaasiyiinta Israa'iil oo ku tagrifalaya nolosha wiilashooda ka dagaalamaya marinka Gaza. Wargeyska The Times of Israel ayaa intaas ku daraya in qoysas ka badan 600 oo askari ay warqado u direen hoggaanka ciidamada Israa'iil kuwooda ka soo horjeeda duulaanka Rafax. Qoysaska askarta ayaa qoraaladooda ku caddeeyey inaysan ku kalsoonayn hoggaanka ciidanka, islamarkaana aysan ka aamusi doonin oo ka istaagi doonin inta awlaaddoodu ay halis ku jiraan. Inta la ogyahay, ilaa iyo hadda in ka badan 10 ka mid ah askarta Israa'iil ayaa isdilay maalmihii u dambeeyey. Isdilka ciidamada ayaa masiibo xal loo waayo ku noqday madaxda hogaaminaysa Israa'iil. Dhinaca kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in in ka badan 1000 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Falastiin ee Xamaas lagu daweynayo isbitaallo ku yaala dalka Turkiga, isagoo ku celiyey mar kale mowqifkiisa ah in Xamaas uu u arko dhaqdhaqaaq iska caabina oo xaqudirir ah.